Golayaasha degaanka, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada galbeedku. Sidoo kale markii ay si dheer u darseen ee u baareen degaan xaaladda maanta taagan iyo duruufaha iyo waayaha inagu gadaaman ee mandaqadda. Sidoo kale markaan aragnay go'aanka odayaasha beelaha ee shirkii Burco ee ahaa 18 madax dhaqmeed oo u qaybsanaa 9 xubnood oo beesha dhexe ah iyo 9 xubnood oo beelaha darafyada ah, go'aankoodiina laga gudbay. Markaan aragnay xukuumadda, markaan aragnay xukunkii maxkamadda dastuuriga ahaa in hal mar lagu galo qoondada kuraasta doorashada golaha wakiilada ee 2005-tii, markaan aragnay in shuruucdii dalka lagu tuntay oo la iska indhatiray, waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran. Waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu sudaa ku maadsanya fadhiista.